بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 42aad oo duruustii aynu ku akriynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxaynu ku istaagnay Kitaabu Lhiba, beytka 2049. Wacindahu in yatlub ilmucطi yuthab biqiimati maa lam yakun curfan kadib. Hibadii axkaamteedii baynu kusoo jirnay. Caqdigani wixii uu ku laasimayay taas waa ka soo baxnay. Waxaa hadda uu ka hadlayaa arrin kale oo athawaab fi lhiba, in qofkii abaalmarin laga siiyo hibadiisa iyo axkaamteeda ku tacalluq. Wa cindahu, cinda alimaami Maalikin raximah llahu tacaala, Imaamu Maalik agtiisa waxaa in yatlubi ilmucطi, qofkii hibada bixiyey hadduu dalbado, yuthab, thawaab baa la siin, abaalmarin baa la siin hadduu codsado. Biqiimatin baana lagu abaalmarin hibadii uu bixiyey qiimaheedii. Maa lam yakun, waa haddii aanu ahayn, kadaba, mid been sheegay, curfan, curfi ahaan. Oo markuu yidhaahdo hibadayda waxbaan ku rabin, waxaan hibada kuugu keeno, hadiyadda kuugu keenay, waxa lagu siiya bay ahayd. Hadduu sidaa yidhaahdo waa la eegayaayo curfi ahaan haddaanay macquul ahayn oo curfiga ay khilaafsan tahay. Curfiga say u khilaafsanaanaysaa? Waa nin milyaneera oo lacag fiican haysto oo kanuu wax u keenayna waa dad iska dadkii markaa waxa weyaan iska hooseeyey. Qof aba waxoogaa cumaamad yar iyo waxba iyo khamiis waxba u keenay. Hadhow wuu yidhi markaa aaway abaalmarintii, ayna thawaabu hibati? Dee markaa kaasoo kale curfan waxaynu ognahay in aanu qofkan oo kale wixii uu keeno min alaclaa ila aladnaa hadday hibadu tahay in aan waxba laga raadinin baynu ognahay. Laakiin low kaanat bilcaks, min aladnaa ila alaclaa, mid awsaat nnaas ah, dadka iska ama yani waxa weya dadkii iska hoose ah, markuu nin maalqabeeno intuu soo booqdo waxoogaa hadiyad yar u keeno, waxa curfan la fahmayaa inuu waxoogaa doonayo, ilaa ninkan cimaamadiisan iyo khamiiskiisan uma baahneen. Marka haddaba Maalikiyadii waxay leeyihiin haddii curfigu uu beeninayo oo uu leeyahay adigoo kale ninkan thawaab kama raadisid, waxba la siin maayo. Haddii laakiin curfigu aanu beeninaynin, xaq buu u yeelanayaa thawaabkii hibadiisa. Wa gayruhu, Maalik wixii ka soo haray, bisharti macluumin badala, badala wuu bixinayaa thawaabkaasi bisharti macluumin, haddii la shardisto wax la ogsoonyo. Wuxuu yidhi inta yar baan kuu keenay, $50na waa rabay, taasuu hadiyadda yar iyo intaan isku soo hagaajiyey, dee $50na waxaan islahaa lagugu abaalmarin. Markaa dee hadduu markaa wax sheegtay, qolyihii kale Maalik ka soo haray waxay leeyihiin dee markaa baasha iib bay isu bedelaysaa. Marka waa baycun bilafdi lhiba. Deetana waxaa gelaya khilaafkii hal ilcibratu fi lcuquudi bialfaadiha aw bisiyaqiha aw bimacaaniiha. Khilaafkaasi wuu gelaya, lakin waxay rajaxayaan maca Shaaficiyadu halkan waxay rajaxanayaan in ay iska ansaxayso oo bayc ahaan ay u ansaxayso. Washaaficiyu canhu daa aydan baطala. Shaafici waxaa laga soo guuriyey kan laftiisu waa baatil, oo de waxau eegayaa nadaran ila siiqa, siiqadii baa faasid ah, waa hibe iyo waxbaan doonayaa bedelkeeda dee isma qabato. Markaa khilaafku halkaasu iyadana uu eeganaya. Wasaxaxuu, fuqahadii waxay tasxiixiyeen alcumra, nooca cumrada la yidhaahdo. Waa markaa kullida axaadiistana waa lagu soo arkay in badan. Waa hibooyinkii ay qaabkii ay waxay isu siin jireen qolyihii jaahiliga ahaa, oo yani waxa weeyaan acmartuka haadihi daar, waa cumrigii baa laga keenayoo intaad nooshahay waan ku siiyey guriga. Walam tarjic, u soo noqon maysa, ilaa mucmirihaa, kii bixiyey, kii cimri siiyey u noqon mayso, xataa haddii uu kii la siiyey dhinto.
Intaad nooshahay waan ku siiyey. Sidaa markuu yidhaahdo way ansaxaysaa, markii ansaxdana wuu yeelanayaa, waa laga sii dhaxlaya. Jumhuurku saasay leeyihiin. Wa cinda Maalikin bala, Imaamu Maalik agtiisa isaga maya, way soo noqonaysaa buli, oo riwaayad xadiidka ku jirta Jaabir ayaa markaa laga faa'iidaysanayaa in ay markaa mar haddii aanu odhanin walicaqibika min bacdika aanu odhanin inay soo noqonayso. Laakiin riwaayaadka badankoodu fa hiya liladii ucmirahaa waliwacaqibihi min bacdi, kii la siiyey bay leedahay iyo ciddii markaa waxa weeyaan ka sii dambaysa. Mana shardiyaysa in la yidhaahdo hiya laka waliwarahatika min bacdika, in la yidhaahdo ma shardiyayso, riwaayaadka badankeedu ma shardiyeeya. Wa miluhaa lishaafici wa Axmeda ruqba. Wa miluhaa waxaa taa lamid ah, cumrada waxaa lamid ah Shaafici iyo Axmed agtooda ruqbada ayaa iyaduna lamid ah, oo iyaduna waxay odhan jireen arqabtuka haadihi daar. Markaa waxaa laga keenay raqabadii bimacnaa raaqaba ah, wuu ilaaliyey ama wuu eegay, oo waxa weya adna waad eeganaysaa, adna waan ku eeganaya, keenii hor dhinta ayaa lagala wareegaya. Maalikiyadu ruqbada qaab kale u sawiraano in markay idhahdaan arqabtuka daari, ka kalena arqabtuka daariyo, labada kolba kii hor dhinta ayaa gurigiisa la qaadanaya oo ka kalaa labadii guri isku darsanaya. Saas iyagu ruqbada ay u suureeyaan Maalikiyadu. Laakiin suuradeeda mashhuurkaa waa inuu yidhaahdo waan ku siiyey gurigii, waana ruqba, haddaan kaa hor dhinto saasay kuugu sugnaanaysa, haddaad iga hor dhimatana way soo noqonaysaa. Saasay markaa jumhuurka u suureeyaan ruqbada. Shaaficiyada iyo Xanaabilada markaas waa ansax, taasi waa ansax oo iyadana xadiidkay ka qaateen. Walaakharaani haadii afsadaa, labadii kale tan iyada way fasaadinayan. Dee Maalikiyadu iyagu qaab qarar ah baabay dee ama adaa gurigayga qaadanaya ama anaan qaadanaya, taa cidina dee tasxiixin mayso, waa baktiyaa nasiib taasi, oo waxa weeyaan taasi dee cidina ma banayn karto tan noocaasa. Laakiin Xanafiyadu suuradan Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay banaynayaan ayay iyaga lafteedu ay diidan yihiinoo waxaa loo diidayaa hibadu sideedaba ta'qiit ma aqbasho. Waxaan ku siiyey gurigan sanad, dee xamaad siinine waad caariyeysay markaa noqonaysa, hibe ma noqonayso. Markaa markaad tidhahdo cumrigaaga intaad nooshahay baan ku siiyey, muaqat baad ka dhigtay. Haddaad kusii darto haddaan kaa hor dhinto waan la soo wareegaya, haddaad iga qarar baabad sii gelisay. Markaa labaduba laba shardi oo waxaa la socda hibadu aanay aqbalin. Laakiin haddana xadiidka ayaa socodsiiyey. Markaa xadiidka socodsiiyey daraaddii ayay labadaa madhab u socodsiinayaan. Xanafiyaduna cumraday socodsiiyeen, ruqbada laakiin may socodsiin. Walilabi rujuucu fiima qad wahab duuna siwaahu wabnu Haabitin qalab facindahu yarjicu fiiha alajnabi wakalabi lusuulu lilmualibi. Walilabi aabihi waxa u ahaaday alrujuucu inuu ku laabto oo u ceshado fii maa qad wahaba, wixii uu hibeeyey ee uu dee markaa carruurtiisa siiyey. Maatan aabbihii la yidhi aabbuhu wuxuu bixiyey, marka la waxa loo jeedaa wuxuu carruurtiisa siiyey. Marka wixii uu carruurtiisa siiyey wuu kala noqon karaa aabbuhuyo. Hibatu alwaalidi liwaladihi waa laazimatun min طarafi alwalad, jaa'izatun min طarafi alwaalid. Xagga waalidka jaa'is bay ka tahe, laazim kamaba noqonayso. Duuna siwaahu, wixii aabba ka soo haray xaqaa ma laha oo dadkii kale kuma noqon karaan hibadooda. Oo laa yaxilu liaxadin an yarjica fii hibatihi ila alwaalida fii ma yucطi waladahu. Saasaa riwaayaadka qaar ku soo aroortay. Riwaayadka qaarkoodna laysa lanaa, saxiixan ku jira, laysa lana mathalu saw alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqiiu uma yacuudu fii qay'ihi. Markaa ma banaana in hibadii lagu noqdo cinda aljumhuur, waalidkaa laga soo reebaya. Wabnu Haabitin, imaamkii Abu Xaniife ahaa, qalaba arrinta u kala bedelay oo fa cindahu isaga agtiisa yarjicu fiihaa waxaa ku laaban kara hibada alajnabi, qofkii ajnabiga ahaa. Ajnabigu imika halkan waa ajnabigii caadiga ahaa la yaqaanay aan maxaarimta ka baxsanaa. Qofkii aan maxramka ahayn ayaa wixii uu qof kala siiyo kaga noqon karaa. Laakiin wixii maxaarim isu ih, aabbaha iyo hooyada iyo walaalka iyo Dadkaas maxaarimta isku ah iyagu wixii ay isu hibeeyaan iskagama noqdaan. Oo xadiis kaley keeneenoo tilmaamaya in qofku haddii uu hibo, man wahaba hibatan ligayri dii maxramin jaazat hibatuhu, waman wahaba maaragtay yani qofkii man wahaba lidii raximin maxramin jaazat hibatuhu. Qofkii siiya qof qaraabadiisa ah oo maxram u ah, hibadiisii way fushay. Waman wahaba ligayrihi falam yusab fahuwa calaa hibatihi. Cid kale qofkii siiyo hawaab la siin waayaana hibadiisii buu kala noqon karaa. Lakiin xadiiskaasi ma asixin. Ahar Cumar ayaa caana oo uu leeyahay man wahaba hibatan falam yusab caada fii hibatihi ilaa lidii raximin. Wuu ku laaban karaa hibadiisa inuu duu raxim yahay mooyaane. Marka kaasay iyagu qaateen. Kan kale xadiidkan markaa saxiixa ah ee mashhuurka ahna ma ay qaadanin. Min xaysu almacnaana waxay ka eegeen, waxay yidhahdeen marka qaraabada wax la siinayo waa nooc silatul arxaam ah. Markaa ka noqoshadu silatul arxaamkii bay markaa meesha ka saaraysaa. Tan kale laakiin waa iska tawadud iyo maaragtay waxa weeyaan maaragtay tahaadu taxaabu, tahaadow taxaabu, waa iska intaasuune iyadu maaragtay waxa weeyaan san uma sii adka bay yidhaahdeen. Laakiin jamaahiirtu xadiidka qawigaa ayay qaateen. Arrintanna waxay ka dhigeen arrin ku gaar ah xagga hawaabka, xagga hawaabkay ka hadlaysaa. Dee Cumar iyo asarkooda falam yusab baa ku jirta, aan abaalmarin laga siinin, ee in la iskaga noqon karo un mar walba hibadii maya. Walilabi rujuucu fiima qad wahab duuna siwaahu wabnu Thaabitin qalaba, isagu wuu bedelayaa. Facindahu yarjicu fiiha alajnabi, isaga ajnabiga ayaa ku laabanaya, wixii aan ajnabi ahayn laakiin maxaarim isu ku laaban maayaan. Wa kal abi aabbihii waxaa haddaba lamid ah alusuulu, usuul oo dhan baa ula mida lilmualibi, imaamkii Shaafici ah raxmat ullaahi tacaala calayh. Isagu muxuu leeyahay? Aabbaha oo keliya arrintu maaha, aabbihii, awowgii, hooyadii, ayeydii, waxaasoo dhan, usuul oo dhan ayaa wixii faracooda ay siiyaan kaga noqon karo oo bijaamici alasaala, asalnimada ayaa ka dhaxaysa. Qolyaha kalena waxay leeyihin intaa xadiidka ku sugan ila alwaalida ayuunbay ku gaar tahay, waa aabbaha oo keliya. Waalcawdu fi lhibaati cinda alxambali washaafici fi sadaqaati yanjali. Waalcawdu fi lhibaati, ku noqoshadaa hibada lagu noqonayo, yanjali wuu muuqanayaa, fi sadaqaati sadaqadana wuu muuqanayaayo, sadaqadana waa lagu noqon karaa cinda alxambali washaafici. Marka laleeyahay aabbuhu wuu kaga noqonayaa, ilmihii wuu kaga noqon karaa, ma hibadii aan sadaqada loola jeedin ba? Dabcan hibada waxaa hoos imanaya hadiyadda, waxaa hoos imanaysa sadaqadii iyo hibadii maarata mutlaqa ahay. Marka waxay yidhahdaan haddii lithawaabi alaakhira, ilahay iyadoo ajar lagaga doonayo qofka haddii wax la siiyo, ama lixaajatihi, baahi uu qofkan ka muuqata, niyad maarata waxa rafci alxaaja, in qofkan xaajada maarata lagaga rafcinayo baahi daraaddeed loo siinayo, labadaa niyo mid ahaani hadday raacdo sadaqad bay noqotaa. Haddii hibada ay raacdo in meel laga keenay oo lasoo naqliyeyna hadiyad bay noqotaa. Haddii intaa midnaba aanay la soconna hibo uunbaa la yidhaahda. Marka haddaba tii sadaqada ahayd ee lixaajati alwalad ama lialabi hawaabi alaakhira qofka loo siiyey miyaa lagaga noqon karaa? Maalikiyadu waxay leeyihiin maya. Maxaa yeelay, iyo dabcan xanafiyaduba, maxaa yeelay dee ajri baa lagu doonayay, ajrigiina insha Allah wuu xasilay, markaa bedelkeedu waa la qaatay, markaa laguma noqon karo. Qolyahan markaa iyagu waxay leeyihin alsadaqatu min alhiba, hibadii unbay kamid tahay. Xadiiskuna wuxuu yihi waalidku wuu ku noqon karaa, markaa waa lagu laaban karaa. Kitaab alwasaaya. Maqsuuduna bihadihi alwasiya tabarucun culliqa bilmaniya sunad wafarduha lidaawudan jala in duu qaraabatin can ilirsi khala صxatha min maliki mukalafi wamaliku waaxmedu qaala tafi min dii siban mumayizin waqiila can axmeda da in jaawaza alcashrata can Wa canhu laa tasixu min safiihi, waqiila da lishaaficiyi fiihi, wafudilat wasiyatu lilaqrabi, wajaa'izu takhsiisuha bilajnabi, waraddaha lilaqrabiina albasri, waqiila da fi thuluthayha yajri, walam tajuz liwaarihin fain adin baaqin tajuz wالظaahiri abaa wain kama abaa iisaa'ana bimanfaca, wabnu abi layla qadiiman manaca, wamunicat bizaa'idin can thuluthi, wamunicat bizaa'idin can thulthi ila ida ajaaza ahlu lirthi, wالظaahiri atlaqa mancan wajcil lilximyari lmujaazu nuxlan mustaqil, wاlnaqsu canhu cinda gayrihi nudib, wa kownuhaa khumsan liaxmed astuxib, wacaadimu lwaarithi cinda axmeda, walxanafi awsaa bikuli ma bada, washturita alqabuulu fi lwasiyati, wainama yasixu bacda almowtati. Maqsuudunaa waxaan uga dan leenahay bi hadihi alwasiya, markaan alwasaaya len waa jamcu wasiya, wasiyadana waxaynu ugala jeednaa tabarucun culliqa bilmaniya, waa sadaqays, tabaruc wax lagu tabarucayo oo lagu calliqay geerida, geerida kadib markaa dhacay. Sunnad sunno weey oo dee nusuus fara badan baa ku soo aroortay, weliba qofku inuu maaragtay ay qornaato inaanu xataa laba habeen baryin iyada oo aanay u qornayn ayaabay axaadiistu tilmaamaysa. Wa farduhaa lidaawuuda jalaa, in waajib laga dhigaa imaamkii Daawuud ibn Cali aldaahiri raxmat ullaahi tacaala calayhi ayay u muuqatayoo isagu saasuu ku tegey. Hortiina Zuhri ayaabuu Ibnulmundir ka soo naqliya, laakiin Daawuud iyo daahiriyadu Ibnu Xasmina waa la qabaaye, shardi bay ku xidhayaanoo in duu qaraabatin can ilirthi khala, iyagu waxay leeyihin qaraabada unbay u waajibaysaa. Marka haddii cid qaraabadii kamidii ay dhaxalkii ka madhnaato oo aanay dhaxalka soo gelaynin, markaasay waajibaysaa wasiyadu, sidii aayadduba ay ahayd: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Marka waxay leeyihiin markaasay waajibaysaa. Zuhri laakiin si mutlaqa inay u waajibayso ayaa laga soo naqliyey, laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin aayadda waa la naskhiyey, xadiidkii baa lagu nasakhay, ina allaha acطaa kula dii xaqin xaqah. Sixatuhaa, cidda ay ka asaxayso ama asixitaankeedu, min maalikin bay ka ahatay, qof dee wixii horta milkiya, waxaanu milkiyin dee qofku ma ku tabaruci karo. Mukallafi haddana waa inuu mukalaf yahay, caaqil baaliga yahay, ilan dadkii kale cibaaro ma lehe. Wa Maalikun wa Axmedun qaala, labadaa imaam waxay yidhaahdeen tafii way ka dhammaystirmaysaa, yani way ka asaxaysaa baa loo jeedaa, min dii siban, qof aan qaangaar ahayn laakiin mumayizin, wax kala garanayo, xadu tamyiis gaadhay. Oo maxay leeyihin halkan? Buluuqii shardi ma aha, hadduu mumayiz yahay qofkii mumayiska ahaa way ka asaxaysaa. Shaaficiyada laftoodana waa qowl ku jira. Wa qiila can Axmed, Imaam Axmed waxaaba laga soo raray daa arrinkaasi asixitaankaasi in canna wuu muuqanayaa in jaawaza alcashrata, 10 sannadood hadduu dhaafay, ama 10 maarata caam hadduu dhaafay ayay markaa muuqanaysaa, oo wixii 10 gaadha ayay ka asaxaysaana waa la yidhi. Mayana xadu tamyiiz bay kaga asixina waa la yidhi, waana ta shaaficiyadu ay markaa qabaan. 10-ka Axmed axkaam dhowra buu ku xidhaa. Maxay markaasanu yidhaahdeen? Waxay u yidhahdeen safiihan soo socdo daraaddii. Wa canhu waxaa kale oo Imaam Axmed laga soo guuriyey, laa tasixu, ka asixi mayso, min safiihin, kii aan rashiidka ahayna. Safiiha waa qaangaar, waa caaqil, waa baaliq, laakiin waa safiih, maxjuur caleyhi bisafah wey. Wa qiila daa, waxaa la yidhi kani lishaaficiyi, shaaficina waa u ahaaday, fiihi fi safiihi. Shaafici iyo Axmed ba qowl baa jira odhanaya safiiha kama asaxayso. Maxay uga asixi weyday? Waa tasaruf maaliya. Maadaama ay tasaruf maaliya tahay, isagana tasarufaadka maaliga ah xayaraadi ka saarnayd, ma kama asaxayso. Laakiin muctamadkoodu muxuu leeyahy? Labadaba way asaxaysaa. Maxay eegeen? Xaggii macnahay eegeenoo xayiraadda waxa loo saaray dantiisay ahayd. Maantana dantiisu waxay ku jirtaa in la socodsiiyo oo ajaru ka helo, de ila hadduu dhinto xoolihii isaga waxba uguma fille, inuu ajri ka helo ayay faa'iidadii dantu ugu jirtaa. Markaa waa la ansixiyey. Sagiirkiina markaa qolaa ilxaaqinaysa. Qowlkaa Shaafici iyo Axmedba laga soo naqliyey ee sabigii Tasxiixinaya iyo Maalik iyo maarata waxa weeyaan, bal dee Maalik iyo Axmed waa muctamadba, Shaaficina waa laga soo naqliyey. Marka qowlkaasina halkanunbuu eeganaya, wuxuu leeyahay sagiirka laftiisa waxa xayiraadda loo saaray dee waxay ahayd isaga maslaxadiisa. Marka iminka mar hadduu dhinto, waxay isagana danta ugu jirtaa in ajriguu ka helayaaye in dardaarankiisii la socodsiiyo. Shaaficiyadu laakiin kumay waafaqin oo lama ictimaadin. Sababtuna waxay yidhahdeen waxa weeyaan, marka horeyba sabiga isku haysteen cibaaro ma leeyahay mise male, oo qoladani waxay lahaayeen haddii loo idmo cibaaruu leeyahay, caqdigiisu wuu guntamaya haddii loo idmo. Shaaficiyaduna waxay lahaayeen marka horeba cibaaro male, oo qofkan xataa cibaaradiisi maarata yani weedha uu ku hadlaya caqdigii waa waxba la'aan. Markaa safiiha wuu ka liitayoo safiihu de iqraar buu awoodayay inuu xad qirto, wixii xuquuq maaliya aan ahayn qiraalkiisa iyo awlihiis way soconayeen, nikaaxi isagaa aqbalayay marka loo idmo, isagaa guursanayey, laakiin sagiirku sidaa ma ahayn. Wafudilat wasiyatu lilaqrabi wajaaizun takhsiisuha biljnabi. Wafudilat waxaa la fadilaa wasiyatu lilaqrabi, cidda markaa qaraabadaada soo dhowey aan markaa dee waaridka ahayn in loo dardaarmo ayaa fadli badan, ilan waa sadaqiya silee. Wajaaizun takhsiisuhaa biljnabi, waanay bannaan tahay in dad ajaaniba uun la siiyo oo aan qaraabadii waxba loo dardaarmin. Waraddahaa laakiin xaaladdaa waxaa u celiyey Albasriyu, imaamkii Alxasan Albasri, lilaqrabiina. Qofkii u dardaarma ajaanib ee qaraabadiisii qadiya, qaraabada la siinaya. Waa riwaayo laga soo wariyey. Riwaayo kalena waa laga soo wariyey, Taawusna isagana waa ka soo aroortay. Riwaayo kalea ka soo aroorto tan kalaa. Waqiila waxaa la yidhi daa qowlkaasi fii uluayhaa yajri, wasiyada labadeeda ulus ayuu halkaa ayaa gelaya. Inta saddex meelood loo qaybiya wasiyadii wixii u dardaarmay ee ajaanibta u dardaarmay, saddex baa loo qaybinaya, meel ajaanibti baa la siinaya, laba ulusna waxaa lagu celinayaa warasadii baa lagu celinayaa. Saasay markaa qolooyin jamca, Xasanubasri baa laga soo guuriyey, Ibnu Musayib baa laga soo guuriyey, Jaabir ibnu Zayd iyo Isxaaq ibni Rahaweyba saasay markaa yidhaahdeenoo qaraabadii hadduu qadiyo lama socodsiinayo. Waxaa la samaynayaa waa la qaybinaya saddex meelood, laba kamida ayaa maarata qaraabada lagu soo celinayaa bay yidhaahdeen. Laakiin jamaahiir fuqahaa ilislaam sidaa loo magacaabay ayay u fulaysaa bay leeyihiin. Dadkan kalena de wixii ay siinayaan walaalahoodaa dhaxalka leh ayuunbay iyaguna helayaan, waayo wasiyada la fuliye ayaa soo aroortay, laakiin in qaraabada lagu soo celiyo oo saas loo bedelo takhyiir bay noqonaysaa. Walam tajuz liwaarisin, ma banaana in loo dardaarmo qof dhaxalkii soo gelay, yani ma fulayso. Fain adina, hadday fasaxaan baaqin dadkii kale, baaqi waraha, warasada baaqigoodii hadday fasaxaan, tajuz, way fuli. Wاaahiri, daahirigu isagu abaa, waa diidan yahay. Wain adinuu weeyaan, haba ogolaadaan isagu wuu diidayaayo, wuxuu leeyahay marnaba waxa weeyaan falaa wasiyata liwaarisin, nabigu waa anfiye. Markaa xaggaasay ka eegeen, qoladan kalena waxay ka eegeen dee xaggii macnaha. Cidda waxaan loo ilaalinayaa waa ayo? Waa warasada. Haddiiba iyagii ay fasaxeen bacda almowt, ilan xoolihiiba iyaga hadda yeelanaya, waabay siin karaanba, xoolahoo dhan baabay hibayn karaan, inay markaa ijaazeeyaan wax diidayaan ma jiro. Kamaa abaa, sida daahirigu u diidan yahay iisaa'anaa in aynu markaa dardaaranno bimanfacatin, manfaco, sida inaad tiraahdo gurigaygaa hebel 2 bilood ha deganaado ama sanad ha deganaado, ama awsaytu lahu bimanfacati daar, intuu nool yahayba manfacada gurigaa isagaan u dardaarmay haddaad tiraahdo, dee guriga raqabadiisii ma yeelanayo, laakiin manfacadiisii buu yeelanaya. Ma ogola daahiriyadu, ma ogola. Iyagu waxay leeyihiin wixii ashyaa la tamallugaya ayuunbaa ay ku soo aroortay, taasun baana ku ansaxaysa. Jamaahiirtu laakiin waa tasxiixinayaan. Wabnu Abi Layla qadiiman manaca, Ibnu Abi Layla oo iyaga kaba horreeyey, qaadigii kuufigaha ee in badanna soo mari jiray, isaguna waa diiday oo wuxuu yidhi taasi ma soconayso, oo waxaa ishkaal ka imanaya xaggii uluskii, taqdiirkii manfacadan, ilan wasiyadu ulus inbay ku asixi jirtay, bal manfacadan sidee uluskii looga saaraya? Laakiin fuqahadu dariiqo ayay leeyihiin ay ku xisaabiyaan.
Wa municat bizaa'idin can thulthi ilaa idaa ajaaza ahlu lirthi. Wa municat waa la diiday wasiyadii, bizaa'idin inay markaa ku ahaato wax ka zaa'id ah, can thulthi, thuluth ilmaal cinda almowt, markuu dhimanayo qofku wixii uu xool haystay thuluskeed in ay ka badato waa la diiday, ilaa idaa ajaaza ahlu lirthi, haddii marka ahlulirthigu ay dee fasaxaan mooyaane, ilan xaqa iyagaa lahaa, iyagaa loo ilaalinaya. Hadday iyagii fasaxaan, fasaxaadooduna waa bacda almowt, maaha laa cibrata bikalaamihim qabla almowt. Inta aanu dhimanin muwarisku hadalka ay leeyihiin macno male, waayo kuwan hadlayaa inay dhexli doonaanba lama oga. Waaldaahiri atlaqa mancan, daahirigu sidii masaladii horeba ijaazatulwarasa waxba kuma xidhaye, waxaan sharcigaa diiday buu leeyahay, ma ansaxayso. Wa jucila waxaa laga dhigi lilximyari, Imaam Maalik agtiisa, almujaazu wixii la fasaxo oo ay fasaxaan warasadu, nuxlan hibe ayaa laga dhigayaa, mustaqilan oo mustaqil ah, calaa luqati Rabiica loogu istaago. Mustaqiltu waxay nacti u tahay nuxliga. Nuxlan mustaqilan, hibo madax bannaan bay ka dhigayaan, dardaaranba maa. Waana qowl Shaaficiyada ku jira, manhaajka ku qoran, lakiin aan muctamad ahayn. Muxuu leeyahay? Waxa ay fasaxeen waa hibe iyagu ay bixiyeen, ma aha dardaaran, axkaamtii wasiyada ma laha. Ee wuxuu leeyahay axkaamtii hibada dee weli kale axkaam duwan. Hibaduna axkaam bay lahayd, wasiyaduna axkaam bay lahayd. Wasiyadu markuu qabiltu yidhahdo way laazimaysaa, laakiin hibadu markuu kaasi qabiltu yidhaahdo bacda almowt, dee qabiltudaasi ilaa maarata qabdigii uu dhaco cinda aljumhuur ma laazimayso. Maalik laftiisu haddii ay markaa bixin waayaan oo iyago laftooda ay saa ku dhintaan, dee waa kii markaa warasadooda sii siinaya. Markaa axkaamtii hibada ayaa la siinayaa buu leeyahay, axkaamtii wasiyada lama siinayo. Jumhuurku laakiin waxay rajaxayaan inay wasiyadii ay fuliyeen tahay, waa tanfiid, maaha ibtidaau catiyatin maaha. Wanaqsu canhu, suluska in laga yareeyo ayaa nudiba mustaxab ah cinda hayrihi, Maalikiyada wixii ka soo haray. Maalik wixii ka soo haray waxay istixbaabayaan in aan thulus la gaadhsiin, waayo nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Wathuluthu kaiirun." Marka in thuluskii wax laga dhimo, Ibn Cabaas waa kii lahaa: "Low ana annaasa qaduu can thulusi qaliila", in wax laga dhimi lahaa ayaa fiicnaan lahaa. Wa kownuhaa khumsan, inay khumus noqoto ayaa ustuxiba liaxmeda, Imaam Axmed waxa mustaxab u ah inay khumus noqoto. Abubakar iyo Cali iyo ayaa laga soo guuriyey. Wacaadimu lwaarithi cinda Axmeda walxanafi awsaa bikulli maa bada. Wacaadimu lwaarithi, kii aan cid dhaxashaba lahayn, cinda Axmeda walxanafi, Xanaabilada iyo Xanafiyada agtooda, awsaa bikulli maa bada, alla wixii u muuqda ee ay la noqoto ayuu dardaarmi, walow bijamiici maalihi, xoolihiisoo dhan hadduu xataa wada dardaarmo waa caadiyo, waa la fulinaya, waayo waarisba male. Maxay leeyihin Maalikiyadii iyo Shaaficiyadiina? May, waaris buu leeyahay, qof bilaa waarisiyo muslim maba jiraba. Maxaa yeelay baytulmaalkiibaa waaris ah oo waxa weeyaan dhaxlaya, iyagu baytulmaalkay warasada ku darayaan, oo jihatlislaam ayaa maaragtay jihaatul irsiga ugu jirta, labadana uguma jirto. Dawal arxaamkaa ugu jira. Haddii la waayo dawal arxaamkiina, dee markaa qofkaasi bilaa waaris ayuu noqonayaa, wuu dardaarmi karaa bay leeyihin. Washturita alqabuulu fi lwasiyati wainamaa yasixu bacda almowtati. Washturita waxaa la shardiyaa alqabuulu fi lwasiyati, dardaarankii haddii qof mucayana dee wax loo dardaarmi weeyaan, sida tacliiqa ku qorane, in la aqbalo oo qofkii qabiltu uu yidhaahdo. Waa goorma laakiin? Wainamaa yasixu, qabuulkan wuxuu asaxaa bacda almowtati, geerida kadib, idan markaasay caddaanaysaa in wasiyadii uu ahal u yahay. Inta ka horeysa inuu isagu hordhimanba mooye. Markaa qabuulkiisa iyo radintiisu qabla almowt macna malaha. Kitaabu lfaraa'id, dhaxalkii ayaa halkan nooga bilaabmay. Yahbutu bilijmaaci irthun bisabab cataaqatin aw ilnikaaxi aw nasab, fabilakhiiri ibnun waman lahu intasab, walbintu walabu wain cala nasab, walumu waljadatu min xaysu atat, waintashara alkhilaafu fiiha in calat, walakhu walukhtu liummin aw liab aw lahumaa wabnu akhin xaaza nasab, walcamu laa liummihi wain calaa, kada bnuhu wain yakun qad nazla, wabacdahum duu raximin qariibu laysa lahu fardun walaa tacsiibu, warahahu Nucmaanu wabnu Xambali lifaqdi dii irthi nasiibin awali, falxanafi casabahum wanazili makaana man adlow bihi lilxambali, walmaliki washaaficiyu ictamada cinda ikhtilaali lamri ma liaxmada, waqadaya cinda salaaxi alxaali bilmaali kulihi libeyt ilmaali, وهكذا المقال في الرد على ذي الفرض حيث من معصب خلا للزوج والعرس. وفي الزوج ورد أن ابن عفان الرضا عليه رد، والابن كابن الابن دوما عصبه، أي الذي تبقي الفروض استلبه، كالأخ لا للأم وابنه وعم أو ابنه وذو الولا أيضا يضم، والأب والجد كذاك إن عدم فرع لميت ذكر كما علم، وإن يكن أنثى ففرضا أعطيا سدسا وبالتعصيب ما قد بقيا، ومن ترث أخت له ممن ذكر عصبها وهو كثنتين اعتبر، وعصبات أم فاقد النسب للحنبلي كعصباته لأب، وأعط نصفا بنت صلب أفردت والثلثين حيثما تعددت، كبنت الابن إن خلت ممن علا، وهي مع البنت لها سدس جلا، وسقطت مع البنات حيث لا معصب ولو يكون أسفلا، ولم يعصب لابن مسعود هنا ولو مساويا بل الكل اقتنى، وعنده لم تعط فوق السدس مع ابنة لعاصب ذي أنس، وما لبنت للشقيقة استقر إن لم يكن فرع ولا أصل ذكر، ومع بنت هذه تعصب إلا لدى داود قال تحجب، وكل ذا يثبت للتي لأب إن لم يكن ثم شقيق قد حجب، وهي من شقيقة قد نزلت مكان بنت الابن من بنت علت في السدس والسقوط والذي وجد عن ابن مسعود هنا أيضا يرد، وولد الأم له السدس استقر إن لم يكن فرع ولا أصل ذكر، فإن تعددوا بثلث باءوا واستوت الرجال والنساء، وشرك الشقيق معهم إن تضم زوجا وجدة كذا زوج وأم، وامنع لدى النعمان وابن حنبل تشريكه على القياس المنجلي، والأم تعطى السدس إن فرع وجد أو إخوة ولو مثنى فاعتمد، إلا لدى الحبر وإلا حصلت ثلثا وثلث الباقي حالا أحرزت، إن أحد الزوجين مع أب وجد لا غير والمنع عن الحبر يرد، وللأب السدس مع الفرع ولا فرض له سواه أصلا فاعقلا. يثبت بالإجماع إرث بسبب عتاقة أو النكاح أو نسب. Waa asbaabtii dhaxalka. Yahbutu bilijmaaci, ijmaac ahaan wuu ku sugnaadaa, irthun dhaxal baa ku sugnaada, bisababi cataaqatin, xorayn waa walaagii weeyi, aw inikaaxi ama nikaaxi, aw nasabin ama nasab la wadaagay. Saddexdaa waa lagu ijmaacsan yahay. Wixii ka soo hadhayna waa la isku khilaafsan yahay. Markaa nadmiga dhexdiisaan ku arki doonaa jihaadka khilaafiga ama asbaabta khilaafiga. Fa bilakhiiri, kan u dambeeya waxaa ku dhaxlaya waa nasabkiiye, ibnun baa ku dhaxlaya, ibnulmeyit, waman lahu intasaba, iyo ciddii isaga ku abtirsata, ibnigiisii iyo bintadiisii. Walbintuba iyaduna nasabkii ku dhaxlaysa, bintadii meydka weyn. Walabu aabbihii meydka, wa in cala nasab, nasabka haba sarreeyo, awow iyo awowgii kasii sarreeye kuwa ha noqdo, xagga aabbaha marku ka socdo. Walummuba iyaduna nasabkii ku dhaxlaysa. Waljaddatu ayaydiibaa iyaduna ku dhaxlaysa min xaysu atat, ama xag aabbaha ka timaado ama xag hooyaha ka timaado, dhinacay ka timaadaba jaddadii ayaydii iyaduna dhaxalka way soo gelaysaa. Intaasi markaa khilaaf kuma jiro wey. Wantashara alkhilaafu fiiha in calad. Jaddadu hadday jaddo caaliye noqoto, halkaa ay dhaafto, jaddadii soka hadday dhaafto oo jaddo caaliye ah ay noqoto, khilaafkeedu wuu badan yahay, waxna way inooga iman doonaan insha Allahu tacaala. Amaa labadan hore, jaddada soke xagga hooyada iyo jaddada soke ee xagga aabbaha, kuwaasi culamo badani waxay yidhaahdeen laa khilaafa bayna ahli lcilmi fi tawriifi aljaddatayn, labadaas inay wada dhaxlayaan khilaaf ahlulcilmiga uma dhaxeeyo. Laakiin Ibnu Xasm raximah llahu tacaala ayaa yidhi umul ab khilaaf baa ku jira, saasuu isagu khilaafku isagu ishaarayaa. Laakiin Ibn Almundir iyo Ibnu Qudaame iyo sida mashhuurka waa inaan khilaafkaasi aanu jirin oo jadataynkaa la isku waafaqsan yahay. Laakiin wixii intaa ka badan ayaa wantashara alkhilaafu fiiha, khilaafkii waa baahay in calad, hadday jaddo caaliya aan noqoto. Waalakhu wlukhtu liummin aw liab, halkii horaad ku cadfaysaa. Fabilakhiir ibnu walakhu baa iyaduna nasabkii ayaa ku dhaxlaya walaalkii, walukhtu iyo markaasi waxa weyaan walaashii, labaduba liummin aw liab aw lahuma, ama xag hooye ha noqdaan ama xag aabba ha noqdaan ama labadaba ha noqdaan. Wabnu akhin, akha markaa waxa weeyaan ibnigiisii xaazan nasaba, maaragtay, wabnu akhin baa isaguna ku dhaxlaya nasabkii, walaal ibnigiisii kaasoo xaazan nasaba, nasabka helay. Marka wuxuu meesha ku saarayaa ibnu akh liumkii meesha ku saaraya, ila kaas isagu nasabkii muu helin, isagu meel kale nasabkiisii maraya. Marka wabnu akhin iyo marka waxa weeyaan walaal Walaalkaasoo xaaza nasaba, nasabka helay ibnigiisa ayaa isaguna marka waa ibnulakh shaqiiq iyo ibnulakh liab unbaa soo gelay, ibnulakh lium baa meeshaa ku baxay. Waalcamu laa liummihi, adeerkiibaa isaguna nasabka ku dhaxlay, laa liummihi, kii xagga hooyada ka yimid ma aha, xagga hooyadii markaa awowgade oo markaa cam lium ahaa, kaasi isagu dhaxalkii ma soo gelayo. Wain calaa, camka aan xagga hooye ka imanaya ama xagga aabbe ka yimid ama shaqiiqahi haba koreeyo. Haba koreeyo maxaa loogala jeedaa? Yacni ama aabbaha la walaal ahaado, ama awowaha la walaal ahaado, ama awowga saraba ha la walaal ahaado, saasaa loo jeeda. Oo cam caaligu, camkan dhawidda waa adiga adeerka, waa aabbaha walaalkii. Ka ka sii sarreeyaana waa aabbaha adeerkii oo awoowo walaalkii. Ka ka sii sarreeyana waa awoowo adeerkii. Saasaa markaa camka caaligu saas u soconaya. Waalcamu laa liummihi wain calaa, haba koreeyo. Kadabnuhu, ibnulcamkiina waa saas oo kale. Ibnulcamki camkaa dhexlayay ibnigiisiina isaguna wuu dhaxlaya. Wain yakun qad nazala, haba noqdo ibnulcamkaasi mid soo hooseeya oo aan waxa weyaan adeeru toos u dhaline, dee kuwii uu dhalay ay sii dhaleen ama saas, marka isagii ku abtirsanaya wey. Wa bacdahum, markaa intaas iyagu waa waarisuun bilijmaac weeye. Wa bacdahum, waxaa haddaba iyagaa ka soo dambeeya duu raximin qariibun, mid markaa raxim u saaxiib ah. Duu raximin baa kusoo xiga. Duu raxim waa ayo? Qariibun waa qof qaraabo kula ah oo laysa lahu fardun walaa tacsiibun, aan sharciga fardina kulahayn, tacsiibna aan kulahayn oo casabadana aan soo gelaynin, haddana qaraabadaadiiya, kaasaa markaa soo gelaya oo warahahu Nucmaanu wabnu Xambali. Waxaa markaa dhaxalka soo geliyey Abu Xaniife iyo Axmed Ibnu Xanbal lifaqdi dii irhin nasiibin awali, haddii la waayo dii irhin, qof markaa dhaxalle haddii la waayo, qofkaa dhaxalka lahoo nasiibin, mid markaa nasab kula wadaagay ah, aw weliy ama weli ahoo walaagiini oo duu walaa. Haddii intaa la waayo, kii nikaaxa kula wadaagay hadduu doona haba joogo, haddii labadii sababee kale wax ku dhaxla la waayo, cataaqadii iyo nasabkii wax ku dhaxla haddii la waayo, ayay markaa soo gelinayaan dawul arxaamka, oo markaa zawjkii iyo zawjadii koodii joogaa dee iyaga raddigii baan jirin, markaa dawul arxaamka ayay markaa iyagu dhaxalka siinayaan. Wlmaaliki washaaficiy, falxanafi, qaabka hadda u dhaxal siinayaan waa maxay? Falxanafi casabahum, xanafigu isagu casabo ayuu ka dhigaya. Deetana waa dee maarata waxa wey madhab ahli qaraaba ka odhanayeen, qofkan ugu soo dhown baa xoolaha la wada siinaya, inta kalena wuu xijaabaya. Waa qaab tacsiib oo kale. Wanazili, waxaad u tansiilisaa makaana man adlow bihi, waxaad dejisaa ciddii ay ku soo gudbeen makaankooda lilxambali, xambaliga agtiisa, oo bintulbintidii oo kale binta unbaad ka dhigaysaa, ibnulbintigana waa saas oo kale. Marka cidda ay ku soo gudbeen ayuunbaad booskooda aad dejinaysaa. Xanaabiladu iyadana madhabu ahli tanziil ayaa la yidhaahdaa, deetana saasaad u dhexalsiiyey. Marka qoladaani saasay yidhahdeen Shaaficiye iyo Maalikiyo iyo asal ahaan madhabkoodu ma qabo tawriif dawi arxaam, waayo waa ka nabigu yiri alay in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu, dawi arxaamkana waxba looma sheegin, markaa ma soo gelayaan bay yidhaahdeen. Hadday wax leeyihiin waa nusuusta ayaa sheegi lahay. Qolyahan kalena cumuumaad wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin iyo axaadiista qaarkood oo maqaal ku jiro alkhaalu waaris man laa waaritha lahu iyo ayay markaa xujaysanayaan. Midda kale waxay leeyihin xoolihii xaggee la geynaya? Haddii la yidhahdo muslimiintaa la siinaya, dee kuwan muslimiintiina way ka mid yihiin, qaraabadiisiina iyagaa wax xaqle. Qolyahan kalena waxay leeyihiin muslimiintu bay ula siman yihiin, mar haddii aan waxba Ilaahay u sheegin, axaadiistan aan waxba u sheegin, xadiidkana uu daciif yahay, alkhaalu waarisu man laa waaritha lahu, muslimkuun bay ula siman yihiin, baytulmaalka ayaa la geynayaa. Kollay doodo dheer ayaa labada daa'ifo dhex maray. Waalmaaliki washaaficiyu ictamadaa, haddaba maalikigii iyo shaaficigii waa atbaacdii wey, labadii imaam lagama hayo. Ictamadaa, waxay ictimaadeen cinda ikhtilaali lamri, marka arrimuhu kharibmaan ee dowladuhu maarata aan lagu kalsoonaan karin ay noqdaan oo wax hagaajinaya, maa liaxmada, wixii Axmed u ahaa ayay ictimaadeen oo madhabu ahli tanziilka ah. Dowla arxaamkii way dhaxal siinayaan, deetana madhabu ahli tanziil ayay qaadanayaan. Dabcan labada qolba dee saxaabo badan waa laga soo wariyey, Oo yani qolada ahlulqaraabaha qaadanaya, kuwan ahlu tanziilka qaadanaya, qolyahan qolo waliba saxaaba iyo waxbay daba joogaan. Haddaba qowlka ahlu tanziilku ay qabaan ayay shaaficiyada iyo maalikiyaduna mutaakhiriinta ihi, mar haddii dowladii ay kharibmeen oo baytulmaal wax lagu hagaajinaya aanu jirin, intii xooluhu iska baabi'i lahaayeen qaraabadaas ha qaadato, madhabu ahlu tanziilna ha loogu qaybiyey yidhaahdeen. Waqadayaa waxay xukumayaan labadoodu cinda salaaxil xaali, marka xaaladdu ay hagaagsan tahay oo dowlad hagaagsan oo si cadaalada wax u qaybinaysa oo aan wax cunayni ay jirto, xoolaha baaba'sanayni, bilmaali xoolaha waxay u xukumayaan kullihii dhammaantiiba libaytilmaali, baytulmaalka ayaa xoolaha lagu shubayaa. Xaqa waxa leeyahay muslimiintaa dhaxlay oo dhaxalkiisa qofkan muslimiintii baa yeelanaysa. Deetana marka maxay noqonaya? Waa irthan, laguma bixinayo gaalada iyo waxaa lama siinayo, masaalix gaalada nagu dhex noolee baahan iyo xataa lama siinayo, waa dhaxal muslimiintunbaa taa lagu bixinaya. Iyaga maslaxada kale, waxyaalaha kale, maalulmasaalixa kale ayaa wax laga siinaya kuwooda baahan. Wahaakada almaqaalu fi raddi calaa di lfardi xaysu min mucasibin khala. Wahaakada almaqaalu, saasoo kale un weeyaan wixii laga odhanayo fi raddi calaa di lfardi, wax ma lagu celinayaa haddii dawilfuruud un ay joogaan? Casaba meeshii ma joogto, dawilfuruud baa jooga, dad markaa furuudle baa jooga, xoolihiina qayb baa soo hadhaya. Haddaba qaybtan soo hadhay iyagun dib ma loogu celinayaa? Xaysu min mucasibin khala, mar haddii uu ka marhnaaday mucasib, kuwanun dib ma loogu celinayaa? Iyadana khilaafkanoo kale unbaa ku jiro, waa isku khilaaf baa layihi. Imaam Maawardi raximah llahu tacala wuxuu yidhi alqowlu fii miiraathi dawi larxaam, wuxuu leeyahay alraddu mulxaqun fi nacam bimiiraathi dawi larxaam, waxaa la ilxaaqinayaa buu leeyahay dhaxalka dawil arxaamka oo kale, lianna alkhilaafa fiihima waaxid, wa kulu man qaala bitawriithi dawi larxaami qaala biraddi, wa kulu man manaca min irthi dawi larxaami manaca min alraddi. Marka labadu waa isku baab oo haddii xataa dawil arxaamkii ay joogaan, mar haddii ahlulfuruud ay joogaan, way isku waafaqsan yihiin qolyahaas in aan markaa dawil arxaamkii aanay xaaladan waxba lahayn. Ee kuwan ma lagu celinaya mise baytulmaalkaa la geynaya unbuu khilaafku noqonaya. Markaa saasuu ku leeyay wahaakada almaqaalu, sidaasoo kale weeyaan maqaalku iyo waxaa la odhanayaa fi raddi calaa di lfardi, ahlulfardigii in lagu celinayo, xaysu min mucasibin khala, markii uu markaa mucasib ka madhnaado xoolihiina wax soo hadhaa. La zawji walcirsi, labadaa iyaga waxba lagu celin maayo, zawjkii iyo cirsiga, cirsi waa zawjadii, labadooda waxba lagu celin maayo iyaga. Jamaahiirtu saasay markaa le qolyaha xataa waxba radiga iyo dowlarxaamka qabay zawjeynka meesha way ka saarayaan, ilan iyagu qaraabadii ma ahayn. Wa fi zawji warada, zawjka waxaa soo arooray ana bna Cafaan aridaa, saxaabigii Cuthmaan ibna Cafaan ee markaa waxa laga raallida ahaa radia allahu tacaala canhu, calayhi radda calayhi, inuu zawjkii wax ku celiyey ayaa markaa la soo la sheegay. Marka aduu kutubtan fiqiga qaarkood ayuunbaa soo naqlisa, Ibnu Qudaam oo kale Muqniga wuu ku sheegay, Jaabir ibnu Zaydna isagana waa laga sheegay. Xanafiyada qaarkoodna markaa fatwada way raaciyeen baa la aftaa bihi bacdu xanafiya, laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin zawjeynka waxba laguma celinayo, waayo dee nusuustii loo wixii loo daliishaday dawa arxaamka iyagu ma soo gelayaan. Walibnu kabni libni dawman casaba. Imika haddaba waxaa la gelayaa qaabkii dhaxalku uu noqonayey, dadkii wax dhexlayey waad soo wada garatay. Walibnu ibnigii meydku kabni libni isagoo lamida ibnulibnigii dawman weligiiba casabatun, kaasi casabo uu weeye, dhaxal aan tacsiib ahayn maba lahaba. Maxaa loogala jeedaa waa casabo? Ay aladii tubqi lfuruudu istalabah, yacni waxa weeyaan waa wixii ay furuuddu soo reebto ayuu qaadanayaa wey. Kal akhi, wuxuu la mid yahay akhi laa lilummi, aan xagga hooye ahayn, isaguna weligiiba waa casabo. Wabnihi iyo ibnigiisa, akha aan xagga hooye ahayn ibnigiisii isna weligiiba waa casabo. Wa cammin iyo adeerkii isna weligiiba waa casabo. Aw ibnihi ama ibnulcamki isna weligiiba waa casabo. Wadulwalaa aydan yudamu, kii walaaga u saaxiibka ahaa ee muctiqa ahaana isna halkaa raaciyo. Intaasi weligoodba tacsiib mooyaane Wax kale waxba kuma dhaxlaan. Walabu waljaddu kadaaka, aabbaha iyo awowgu waa saas oo kale. In cudima farcun limeytin dakarun kamaa culima. In cudima waa haddii la waayo farcun limeytin, meydku farac uu leeyahay oo dakarun lab, kamaa culima, sida marka wax weeyaan la ogaaday. Haddii farac markaa lab aanu joogin, tacsiib bay wax ku dhaxlaan. Fardi waa ku dhaxli karaan, laakiin tacsiib markaa way ku jiraan. Haddii dakar, farac dakari uu joogo, tacsiib waxba ku dhaxli maayaan wey, saasaa loo jeeda. Walabu waljaddu kadaaka, tacsiib bay wax ku dhaxlayaan. In cudima haddii la waayo farcun limeytin, farac meydku uu leeyahay oo dakarun lab ah, kamaa culima, sida la ogaado. Wain yakun hadduu faracaasi noqdo unhaa, dhidig hadduu faracu noqdo, farac dhidig hadduu noqdo, fa fardan uctiya, waxaa la siinayaa sudsan baa fardan ahaan loo siinaya. Fa uctiya waxaa la siin sudsan, sudus baa la siin fardan calaa jihati alfardi, fardi ahaan baa loo siin. Wa bitacsiibi maa qad baqiya, casaba ahaanna waxaa loo siin wixii baaqi noqda. Waxaasoo dhan kolley kutubtii faraadka lagu soo arko, kuma raagin. Waman taris ukhtun lahu miman dukir casabahaa wahwa kahintayni ictubir. Waman taris, qofkii ay dhaxasho, ukhtun lahu, walaashii oo miman dukira, raggii lasoo sheegay, raggii lasoo tiriya dhaxalka way soo gelayaan lagu yidhi, mid kasta oo walaashii ay dhaxalka soo gelaysay casabaha uu tacsiibinaya oo casabu ka dhigaya. Dabeetana markay wax qaybsanayaan, wahwa ictubira, isagii waxaa laga soo qaadayaa kahintayn, sidii laba dumara, laba qori baa isaga laga soo qaadaya, iyagana hal qori. Marka mid kasta oo nin kasta oo dhaxlay oo walaashiina ay dhaxalka ku jirto, markay isugu yimaadaan meeshii casabu ka dhigaya. Marka maxaa kulmi karaya? Dee waa ikhwadii iyo akhawaadkii, abnaadii iyo banaadkii, abnaaul abnaa iyo banaatul abnaagi, waxaas kuwaas weeya. Marka qof kasta oo walaashii ay dhaxalka ku jirto wuu casabaynaya. Kuwii aanay walaashood kuma jirin dhaxalka, ibnul akh, bintul akh, dee dhaxalkaba kuma jirto, markaa kaas dee ma casabaynaya, ilan dhaxalkii may soo gelin. Wuxuu yidhi waman taris ukhtun lahu, qofkii walaashii ay dhaxlayso, yani ay walaashii dhaxalka soo gelayso, oo miman dukira, dadkan lasoo sheegay ee dhaxalka iyagu lahaaya, ka walaashii iyaduna dhaxalka ku jirto ayaa casabaha casabaynaya, wahwa ka fintayn ictubira, laba ayaana isagii laga soo qaaday. Wa casabaatu ummi faaqidi nasab lilxambali ka casabaatihi liab. Wa casabaatu ummi faaqidi nasab, qofkii faaqidu nasabka ahaa ee aan nasabba lahayn, hooyadii casabadeeda ayaa ka casabaatihi liabin, sida casabadiisii xagga aabbo noqonaya, lilxambaliyi, cinda alxambali. Qofkii bilaa aabbaha ahaa ee aan aabbihii la garanaynin ama dee aabbo sharciyaba aan lahayn, casabadiisii xaggay noqonayaan? Jumhuurkii waxay leeyihiin casabo male. De wixii haddii de aanu carruur dhalin, hadduu carruur dhalin de casabo uu yeelanaya, dee inamadiisii iyo waxay sii dhaleen halkaa way ka noqonaysa, laakiin xaggan usuusha casabo kama laha. Marka maxaa dhaxalkiisu noqonayaa? Dee hooyadii wixii ay ka helaysa ha ka hesho, hadduu carruur dhalay hablayo waxay noqdaanba wixii ay ka helaan iyaguna ha ka helaan, wixii kalena ama raddi buu noqon ama wuxuu noqonayaa baytulmaalka, de sidii laysu khilaafsanaa soo ogi. Laakiin casabo ma laha bay leeyihin jumhuur. Imaamkii Axmed ibn Xambal raximah llahu tacala wuxuu leeyahay mayana casabadii xagga aabbo ee xagga hooyo ayuunbaa casabo u noqonay, oo maaragtay hooyadii aabaheed iyo maaragtay walaalaheed, kuwaas ayaa markaa casabo u noqonay. Saasuu markaa Imaam Axmed yidhiyo. Aduu xadiis kolley daahirkiisuna aanu sidaa kuba caddayn, laba xadiisoo in nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo almar'atu taxuuzu halaathata mawaariith, catiiqahaa wa laqiitahaa wa waladaha aladii laacanat calayhi. Saddex dhaxal bay wada qaadanaysa: kii ay xoraysay, dee kaa casabay u tahay waa caadi, iyo laqiidkeeda kii ay heshay, wuxuu inoo iman doonaa isagoo laqiidka ma la dhexlayaa, iyo wa waladaha aladii laacanat calayhi, kii ay licaanka ku gashay. Marka kaa ay licaanka ku gashay abtirsiin kale male, iyadoo loogu abtirinaya. Marka iyadiibaa casabo laga dhigay. Marka xadiidku ma asixin. Imaam Axmed markaa dabcan waa qowl jira, qowl baa odhanaya iyadaa casabo u ah, haddii iyada la waayana kuwana loo sii gudbaya. Laakiin qowlka Imaam Axmed uu qaatay waa iyadu wixii ay ka dhaxlaysay bay ka dhaxlaysaa, sida xadiidkii saxiixanka ku sugnaa. Oo xadiidkii saxiixanka waxaa ku sugnaa tii markaa la licaanay, markii inankeedii dee maaragtay kii kale u ekaaday ee dee nasabkiina laga gooyey.
Uma jarat isunnatu fi lmiiraathi an yarihahaa wa tariha minhu maa farad allahu laha. Wixii Ilaahay u fardi yeelay inay ka dhaxasho ayaa markaa sunnadu ay noqotay iyo xadiidka kusii jirtay. Markaa Axmed taa wuu qaadanayaayo, wuxuu leeyahay intii shareecada ugu sugnayd ba iyadu leedahay, laakiin baaqigii casabadeedii baa loo sii gudbayaa buuli. Wa casabaatu ummi faaqidi nasab, kii nasabka waayey hooyadii casabadeeda ayaa ka casabaatihi liabin, casabaadkiisii xagga aabbo u noqonaya, lilxambaliyi, cinda alxambaliy. Asxaabulfuruudkii markaa bilaabay, casabadii halkaasu kaga baxay. Wuxuu yidhi: wa acti nisfan binta sulbin ufridat wathuluthayni xayumaa tacadadat. Wa acti nisfan, nusi, binta sulbin, bintu sulbigi inantii meydku uu dhalay, ufridat, taasoo la keliyeeyo keligeed ah oo cid la walaal ah, lab iyo dhidigtoona aanay joogin. Wthuluthaani xayumaa tacadadat, wathuluthayni, thuluthaynna sii, xayumaa tacadadat, markii ay tiro noqoto oo laba hablood iyo wax ka badan ay noqdaan, markaana thuluthayn sii. Iyadana markaa khilaaf kuma jiro. Qaar baa markaa riwaayad Ibnu Cabaas laga soo guuriye oo in saddexduuni ay yeelanayaan thuluthayn, wain kuna nisaan fawqa itnatayni, oo labadu ay nisfi yeelanayaan, waa riwaaya shaada oo lam tahbut. Ibnu Cabaasna cagsigeeda ayaa ka ansaxay, khilaaf kale oo ku jiraana ma jiro. Ka bintilibni, bintulibnigii un bay la mid tahay, oo iyaduna haddii in ufridad waxay qaadanaysaa nus, hadday tacadud ay maarata tacadud ay tacadudana thuluthayn bay qaadan. Lakiin shardi kale ayada ku xidhanoo in khalat miman cala, waa haddii ay ka maran tahay ciddii iyada dee ka sarraysay ee markaa ama adeerada u noqonaysa ama eedooyinka u noqonaysa. Wahya gabadhani bintulibnidani maca albinti, binta markay la joogto, laha sudsun jala, asudsu sudus baa injala laha u muuqanay. Haddii binto keliya ay la joogto oo nus qaadanaysa, iyadii sudus bay dee yeelanaysa, takmilatu thuluthayn. Wasaqadad way dhacaysaa maca albanaati, haddii ay banaat la joogto, bintayn fa akar wey, labiyo wax ka badan hadday la joogto way iska dhacaysaa, waxba yeelan mayso, xayu laa mucasibun, cid casabaysa haddaanay haysanin oo dee walaalkeed ama inadeerkeed noqonay. Walow yakuunu asfala, haba noqdo kaasi mid xataa hadduu doono ka hooseeya oo ay edda u tahay. Inagu de saynu wax u xisaabin ay u noqonayso, isagu wuxuu noqonayaa ibnu ibnilibni maalan, iyaduna waa bintulibni. Markaa qaabka inagu xisaabin jirnay eday dee u noqonaysaa, soo maa? Hadday markaa de isla dhashay bay edda u noqonay, haddii kalena ilmaadeer kale hooseeyay noqonaysa. Marka kaa ka hooseeya ee meydkii laba u tirsanaya, iyaduna mid unbaa aabbaheedunbaa meydkii ka xiga, hadday u baahato oo dhaxal kale aanay lahayn, isagii baaqigii uu qaadanayay bay la qaybsanaysaa, lidakari milu xadi lunhayayn, oo wuu casabaynayaa bay leeyihin jumhuurku. Walam yucasib, kaa asfalkii ma tacsiibinayo, libni Mascuudin, imaamkii Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu, hunaa halkan asfalka kaa ka hooseeya casabayn maayo buu leeyay. Walow cafwan, maanaa waa masaladoo dhanba. Walow musaawiyan waa kaa ku yidhi, hadduu xataa musaawi yahay oo xataa uu la derajo yahay. Markaa hunaadu halkay u noqonaysaa? Waa markan banaadku ay thuluseynka qaateen ayay hunaadu sheegaysa. Walam yucasib, ma casabaynayo, libni Mascuudin, Cabdillahi Mascuud agtiisa, hunaa halkan ay banaadku thuluseynka qaateen, walow musaawiyan, haba noqdo mid markaa la siman gabadhe. Balil kulla qtana, wax o dhan ba isaga qaadanaya. Ibnu Mascuud muxuu saa u samaynaya? Wuxuu sidaa u leeyahay, Ilaahay waa ka yidhi: fain kuna nisaaan fawqa itnatayn, awlaaddii markii laga hadlayay, falahuma thuluthaani, falahuna thuluthaa maa tarak, falahuna thuluthaa maa tarak. Hablihii thuluthayn loogama badin buu Ilahay loogama badin. Marka hadday banaadkii thuluthayn qaateen, habluhu intoodii way haystaan. Wax intaa dhaafsiisan oo fardiya, ilan bintulibneedana binta ahaan wax ku dhexlaysa. Markaa banaadkii wax intaa dhaafsiisan Ilahay Qur-aanka iguma sheegin. Wixii banaadka ay lahaayeen waa la qaatay. Marka wixii soo haray falawlaa rajulin dakar, ninkan ama la siman iyada ama ka hooseeya yaa qaadanaya buu. Walam yucasib libni Mascuudin hunaa walow musaawiyan, bal ilkulla qtana, waxoo dhanba isaga ayaa qaadanaya. Marka goormuu casabaynaya haddaba? Dee wuxuu casabaynayaa uun markii banaadku aanay thuluthayn qaadanin. Markaa lafteedana waa kankuu yidhi: wa cindahu lam tucta, Ibnu Mascuud agtiisa la siin maayo gabadhan fowqa sudsi, sudus wax ka badan, macabnatin, Markay markaa ibno la joogto, binto ay la joogto, licaasibin, caasib daraaddii loo siin maayo markaa wax sudus ka badan, caasibkaasoo dii unsin, wehel u ah oo markaa u wehel yeelaya. Yacni bintaa meeshii joogta, bintulibnina way joogtaa, ibnulibnina wuu joogaa. Marka ay saas ay dhacdo, ibnadii dee waxay yeelanaysaa nisfi bay yeelanaysaa. Nuskii soo haray ayay labadoodani lidakari mislu xadi lunhayayn u qaybsanayaan. Haddaba markay saasi dhacayso, iyada waad eegaysaayo lidakari mislu xadi lunhayayn markaad ugu qaybiso, haddii sudus wax ka badan uu ku soo hagaago, ka soo qaado, waxaad ugu daraysaa ninkaad ugu daraysaa. Sababtuna waa maxay? Dee bintadaasi markay nus qaadatay, sulusaynkii maxaa dhiman? Sudus uunbaa dhiman. Markaa si aanay suduskii wax ka badan, sulusayn wax ka badan aanay banaadkii u qaadanin, sidaas samee buu ku leeyay. Wa cinda Ibni Mascuud agtiisa lam tucta, lama siinayo inantaasi, fowqa sudsi, sudus wax ka badan la siin maayo, maca bnatin, markii ay la joogto bintu sulbigii ay la joogto, licaasibin, caasib daraaddii baan loo siinaynin, dii unsi, oo markaa wehel u saaxiibo u wehel yeelayo oo casabadii geeyey, haddana suduskii unbaa loo eegaya. Wamaa libintin lishaqiiqati istaqar in lam yakun farcun walaa aslun dakar. Wamaa libintin, wixii bintada u sugnaaday, haddaba axkaamtaa laguu soo sheegaya ayaa istaqara lishaqiiqati, ukhtadii shaqiiqada ahaydna u sugnaaday. Halkii bintada la mariyey ayuunbaad marinaysaa, laakiin iyada maxaa u shuruuda? In lam yakun farcun walaa aslun dakar, inaan furuucina jirin, asal dakarihina jirin. Furuucdu ama maarata dukuur ha ahaadaan ama yaanay ahaan, laakiin usuushu waa dukuurtii, aabbe iyo jad baad ka ilaalinaysa. Hadday markaa keliga tahay waa nus, hadday laba yihiin waa sulusayn ila aakhirihi. Wa maca bintin, wa haadihi tan shaqiiqada ah tucasabu, casabo ayaa laga dhigayaa maca bintin, hadday binto iyo wax ka badan ay la joogto, ama bintulibn iyo waxa ay la joogto, oo albanaatu maca alakhawaati casabaatun wey. Ilaa ladaa Daawuuda, imaamkii Daawuud adaahiri ahaa mooyaane, qaala tuxjab buu yidhi, isagu waa la xijaabaya oo dhaxalkaba ma soo gelayso. Waayo ukhtadu maxay wax ku dhexlaysay? Kalaalay wax ku dhexlaysay. Kalaaladuna in imru'un halaka laysa lahu waladun baabay ahayd. Markaa haddii ay banaat meesha joogaan, banaadku way xijaabayaan buu yidhi. Laakiin dee xadiiskii markaa Ibn Mascuud ayaa dee sariix ku ahaa, waana xadiis saxiixa. Bintadiina nus buu siiyey, ukhtadiina waa kii markaa baaqiga siiyey. Markaa xadiiska Husayl ibnu Shuraxbiil ayaa markaa masalada ku cad. Marka waxaa la siinayaa baaqigaa la siinaya. Wa maca bintin haadihi tucasabu, waa la casabaynaya, ilaa ladaa Daawuuda, Daawuud agtiisa mooyaane, qaala tuxjabu, isagu markaa wuxuu yidhi waa la xijaabayaa gabadhaasi oo markaa dhaxalkaba ma soo gelayso. Wa kullu daa, waxaasoo dhan aynu shaqiiqada u sugnay, yahbutu, wuu u sugnaanayaa lilatii liab, ukhtadii liabna halkaa aad shaqiiqada marisay uun mari, maca shuruuddii ay lahayd iyo wax alla wixii oo dhan. Maxaad ugu kordhisaa? Uun shardi un ugu daro, in lam yakun hamma, haddii aanu meeshaa joogin, shaqiiqun, akh shaqiiq ah oo qad xajaba, iyadii markaa de xijaabaya, kaasuu xijaabaya hadduu joogo. Haddaan akh shaqiiqii meesha joogin, halkii aad shaqiiqada marisay ayuunbaad marinaysaa. Hadday shaqiiqadii la joogtana, wahiya tan ukhtada liab ah qad nusilat, waxaa la dejinayaa, min shaqiiqatin, shaqiiqada waxaa laga dejinayaa, makaana bintilibni, halkii bintulibniga laga dejiyey, min bintin calat, bintadii ka sarraysay. Bintadii iyo bintulibnigu siday isku ahaayeen ayay shaqiiqadii iyo ukhtadii liabna isku noqonayaan hadday isla joogaan. Oo maxay axkaamtaasi? Fi sudsi wasuquuti, dee suduskii hadday keliga tahay inay sudus la qaadato, wasuquuti, hadday sulusaynkii qaataan inay dhacdo haddaanay mucasib haysanin. Waladii wujida can Ibni Mascuudin, wixii Ibni Mascuud halkaa laga soo sheegay, hunaa aydan yaridu, halkana wuu soo arooraya oo halkana wuu imanayaayo. Madhabkii Ibni Mascuud halkaa bintulibniga uu qabay, halkan ukhtada liabna iyadana wuu qabaayo, wuu keenay. Wa walad lummi, waladulumki waa akh lium iyo akh ukhta lium, lahu sudsu istaqara, sudus baa isagana u sugnaaday, in lam yakun farcun walaa aslun dakar, haddii farac iyo farac noocu doonaba ha noqdee iyo asal dakarihi aanu joogin. Hadday joogaan waa la xijaabaya. Fain tacadaduu, hadday haddaba tiro noqdaan oo laba iyo wax ka badan ay noqdaan, biulthin baau waxay la noqonayaan biulthin, Ulusulmaal bay la noqonayaan. Wastawat irijaalu waannisaau, raggood iyo dumarkooduna waa siman yihiin oo si siman ayay iyagu u qaybsanayaan. Marka halkan waxaad ka soo reebtay halkii uu kusoo yidhi waman taris ukhtun lahu miman dukir casabahaa wahuwa ka fintayn ictubir, ayuu markaa beydkan istinaa ka noqonaya. Fain tacadaduu biulin baau wastawat irijaalu waannisaau. Wa shariki shaqiiqa macahum, kii shaqiiqa ahaa la wadaaji oo ikhwadii lium shaqiiqii ha la qaybsado. In tadum, haddii masaladu ay markaa koobsato iyaga iyo marka de iyaga la jirkooda waa ila iyaga lagu sheegaybe zawjan wajaddatan, waa masaladii tashriiga weeyaan ama musharikadii, zawj iyo jaddo iyo dee kuwanaad isla wadaajinayso oo shaqiiq iyo ikhwadii lium ah uluskii ha isla galaan buu ku yidhi. Kadaa zawjun wa ummun, zawjo iyo um haddii zawj iyo um hadday joogaan iyo ikhwadii liabka ahaa, liumka ahaa iyo shaqiiq, iyaduna waa saas oo kale. Marka waa maxay? Waa ikhwa lium oo ulus leh iyo akh shaqiiqa iyo wax ka badan. Inay soo bataan iyagu mushkilad male, kuwana waa inay laba gaadhaan iyo akh shaqiiqa iyo zawj iyo jadda ama um, labadaa mid ahaa. Intaas haddii ay taalo masalatu musharikay noqonaysaa, deetana waa la wadaajinayaa bay leeyihiin. Akhi shaqiiqa ahaa halkan sidii akh lium ayuunbuu u shaqaynaya, ukhtadii shaqiiqada ahayd la joogtayna waa la mid. Wamnac lada Nucmaani wabni Xambali, imaamkii Abu Xaniife ahaa iyo imaamkii Axmed ahaa agtooda waxaa diidaa tashriikahu, ninkan in lala soo geliya meeshoo lala wadaajiyo cala alqiyaasi almunjali, qiyaaskii muuqan ogaa dee ku soco. Oo nimanka waxa weya ninkani waa casabo, casabadu wixii asxaabulfuruudku ay reebaan unbuu sugaa, markaa sidiisii ha ahaado. Qolyahan kalena waxay leeyihiin dee maanta imika meeshan waxba soo harayaan, wax soo harayaan jirin. Marka waxay yidhahdeen ikhwadan lium dhaxalkii way soo galeen. Maxay ku soo galeen? Hooyo. Dee ashiqadanna isla hooyadan baaba dhashay. Hadday hooyadood wax ku heleen dee macquul ma noqonayso, qiyaaskii ma waafaqsanaanayso iyagoo isla hooyaa inay kuwana soo galaan dhaxalkii ay wax ku helaan oy hooyadood ku helaan, kuwana iyagoo hooyadood isla hooyadii un ay tahay ay waayaan. Xaggaa lafteeda qiyaas baa ka jira. Markaa maxaa Abu Xaniife iyo Axmed in loo yidhi cala alqiyaasi almunjali? Maya, si kale dhinac kale ka waafaqsan yihiinoo ka warrama haddii wixii soo haray uu ka yaraado uluskii ay kuwaasi qaateen, miyay la qaybsanayaan? Wax waa soo hareen, laakiin wixii soo haray wuu yar yahay, uluskiina wuu ka yar yahay. Halkana laba ikhwa lium baa jooga, ulus dhan bay qaateen. Miyaa la odhanayaa ulus dhammaystiran kuwaasi hooyadood bay ku heleen, kuwana iyagoo hooyo iyo aabbo ku dhaxlaya ayay wax yar qaateen? Lama odhanayo. Ha lala wadaajiyo Shaaficiye iyo ma odhanayaan, Maalikiyo ha la soo geliya ma odhanayaan. Dee markaa qiyaaskii way khilaafsan yihiin. Marka iyagu adu waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen isku mid maaha xaaladda ay qadayaan iyo xaaladda ay wax helayaan. Xaaladda ay wax helayaan aabbahood bay wax ay ku dhaxlayaanoo hooyadu waa la iska ilqaynaya, sidii qof aan jirin baa laga soo qaadaya oo aabbuhun bay markaa tirsanayaan, ilan hooyada lama eegaye. Laakiin markay aabbihii waxba ku waayeen ayaa aabbaha waxaa laga soo qaadaya wax aan jirin. Masaladana dee khilaafkii saxaabada ayaa asal u ah. Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu waa kii laba xukun oo kala duwan xukumay. Zayd ibni Thaabitna waa ku raacay, xukunkiisii dambe ayuu raacay. Inta badanna fuqahadu waxay raacaan Zayd, ilaa iyo uu soo gaadhayba Ibnu Rifci inuu yidhi Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi qallada Zaydan fi lfaraa'id. Marka dhaxalka la joogo Zayd ibni Thaabit wuu taqliidiyey oo waxa weeyaan xataa yani lamu ijtihaaday. Hadduu Zayd si ku tago lamu ijtihaadaynba, mar haddii isaga xadiisna u soo arooray, de maaragtay horena loogu dhiibay arrinta, saxaabaduna ay maarata waxa weyan wax badan isaga uga dambeyn jireen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu markaa qaatay madhabka Zayd, si duuduuba ayuu ku qaatoo lamamu ijtihaadin ayuu Ibnu Rifca isagu saasu ayuu u iilanaya. Washariki shaqiiqa macahum in tadum zawjan wajadatan kada zawjun wa um wamnac lada Nucmaani wabni Xambali tashriikahu, in wax lala wadaajiyo diid yani kaa shaqiiqa in tashriik lagu sameeyo lasoo geliyo cala alqiyaasi almunjali bay ku socdaan. Walummu hooyadii tucta sudsa, sudus baa la siinayaa in farcun wujida, haddii farac jiro. Haddii farac jiro ayay sudus leedahay. Aw ama farac ma jiree, ikhwatun walaalo laba gaadhay walow musana, kuwa la tasniyo laba aba ha noqdaane ayay markaa waxa weeyaan sudus yeelanaysaa. Factamid, kaa markaa qabso oo ictimaad. Ilaa lada alxabri, Ibn Cabaas agtiisa mooyaane, oo isagu muxuu leeyahay walow musanantaas diiday, walow musananta ayuu Ibn Cabaas diidan yahayo. Dee waa tii dood dheere dhex martay isaga iyo Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu tacaala canhu, ee uu yidhi Ibn Cabaasow, maxaad u diiday in hooyada markaa waxa weeyaan labadu ay ka riixaan? Markaasuu Ilaahay muxuu leeyahay? Markaasuu yidhi fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Markaasuu yidhi ina alithnayni laysa biikhwatin fii lugatika walaa fii lugati qowmika. Ikhwa ma aha luqadaada iyo luqada qowmkaaga marka lagu socdo, amiir almuminiino. Deetana Cuthmaan wuxuu yidhi haa, laakiin saasaa dhaxalka ku socdo, saasaa la isku dhaxlay. Marka waa salimay in luqadii ay sidan keensanayso, laakiin de wuxuu ku xujeeyey in dhaxalkii sidaa uu yahay, oo halkan markaa ikhwada akhaweynkii sidii markaa ikhwada loola dhaqmay. Waana qaacido guud oo faraa'idka ah, meel labada iyo saddexdu ay kala qaadan yihiinba ma jirtaba. Meel labada iyo saddexdu ay kala qaadan yihiin, labadiina ay xukun leeyihiin, saddexduna ay xukun gaara leeyihiin, faraa'idkaba kuma jirto. Dee markaa masaladan waxa weya khilaafka xujo way noqonaysaa in la yidhaahdo waxa weya qiyaaskii faraa'idka ayaaba taa keensanaya. Ilaa lada alxabri wa ilaa haddii aanay intaa midnaba jirin, faracna ma jiro, ikhwana ma jiraan, xasalat waxay qaadanaysaa ulhan, ulu bay markaa taxsiilinaysaa. Wa ulhalbaaqi xaalan axrazat, wa axrazad waxay qaadatay oo heshay xaalan xaalad kale ulhalbaaqi, ulusulbaaqi bay qaadatay. Waa in axadu zawjayni maca abin wujida, in haddii wujida la helo axadu zawjayni, labadii zawj mid ahaan, zawj ama zawje ayaa jooga, maca abin maaragta waxa weyaan aabbe mici, de iyadiina way joogtaa, iyada waata laga hadlayabe. Marka meeshii maxaa jooga? Hooyadii iyo aabbihii iyo axadu zawjayn, waa masale cumariyataynkii wey. Laa hayru oo wax kala joogin, intoodaasun ay yihiin, xaalad labadaa xaaladood waxay qaadanaysaa sulusulbaaqi bay qaadanaysaa. Waalmancu can ilxabri yari, Ibn Cabaas radi allahu tacaala canhuma manci baa ka soo arooray uu markaa diidayo oo uu leeyahay wax sulusulbaaqi la yidhahdaa kitaabka Ilaahay kuma jiro. Jumhuurkuna madhabkii Zayd iyo Cumar bn Khadaab iyo ayay markaa qaateenoo waxay leeyihiin marka zawjka iyo zawjadu ay fulaan ayuunbaa markii Ilaahay uu yidhi wawarihahu abawaahu faliummihi thulus, waxa weeyaan waa hadday keligood yihiin iyo hadday zawj iyo zawja la joogaan, markay fulaan ayaa aayaddii lagu dabaqaya oo kaamilul warasay dee noqonayaan markii zawjkii zawjadii ay fulaan. Deetana markaa faliummihi thulus saasay markaa noqonaysaa, thulusulbaaqi ayay hooyadii yeelanaysaa. Walilabi sudsu maca alfarci walaa farda lahu siwaahu aslan facqila. Walilabi aabbihii asudsu baa u sugnaaday maca alfarci, markii farac uu meesha joogo sudus buu leeyahy. Dabcan marna baaqi buu raacsanaya, marna ma raacsanaya, waynu soo aragnay. Walaa farda lahu siwaahu, fardi kale maba laha aabbuhu aslan weligiibe, maarata asal ahaanba ma laha. Facqilan kaa markaa faham oo xifdi. Awogii baa halkaa ka bilaabmaya, waxoogaa hadalkiisu yar badan yahay, halkaas aynu ku joojin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.